بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii khud caqiidatak min alkitaabi wasunnati asaxiixa. Wuxuu sheekhu noo bilaabay altawasul wa talabu ashafaaca. Tawasulka ayuu ka soo hadlay. Marka muxuu yahay oo uu soo sheegay inuu ka mid yahay mid jaa'is ah oo bannaan iyo midaan bannaanayn. Midka bannaan waxaan ku soo marnay inuu yahay Ilaahay in lagu dhowaado. Tawasul sidiisaba macnihiisu dhowaansho inuu yahay, Ilaahay in lagu dhowaado magacyadiisa iyo sifaadkiisa, iyo qofku inuu Ilaahay ugu dhowaado alcamal asaalix, camalka wanaagsan, wixii camal wanaagsan uu sameeyey inuu Ilaahay ugu dhowaado. Intaas waa soo aragnay iyo adiladeeda. Waxaa noogu xigta altawasul almamnuuc, waana meeshii darsigeenu ka bilaabanaya. Sheekhu wuxuu yidhi altawasul almamnuuc, safxada 20aad. Wahuwa waxa weeyaan tawasulka mamnuuca ahi ducaau alamwaat, in la baryo kuwa dhintay, wa talabu alxaajaati minhum, iyo in laga dalbo xaajaad iyo dano in laga raadsado axad dhintay inaad wax ka dalbatid, oo markaas uu wasiilo noqdo idiin dhexayda anta wa bayna Allah, adiga iyo Ilaahay waxa idiin dhexeeya uu noqdo, oo tidhaahdid amaad isaga shakhsiyan u baryo, aad tidhahdid waxaas waxaas isii, amase ha ahaato inaad tidhahdid Ilaahay waxaas waxaas iiga keen. Marka waa midkaas ducaau lamwaat. Tawasulka mamnuuca ahi waa ducaau lamwaat wa talabu alxaajaati minhu, iyo in laga dalbado xaajaat, kamaa huwa waaqicu lyowm, maantadan sida jirta maanta, oo waxaad arkaydaa dad badan oo tuugsanaya ahlulqaabuurka iyo dadka duugan waayo hore dhintay, oo ay ku tahmayaan inay hagaagsanaayeen oo dad wanaagsan ahaayeen. Waxbay weydiisanayaan, nuduur nadar ay u keenayaan, sharad ay ka xiranayaan, waxaas waxaas haddaan helo intaas intaasaan ziyaaradaada keenaya iyo wax la mid ah. Tawasulka mamnuuca ahi marka waa midkaas, kamaa huwa waaqicu lyowm, maanta sida jirtaba waa sidaas. Wahuwa shirkun akbar, waa shirki weyn weeyaan, sababtoo ah ducada Ilaahay baa iska leh in la baryo. Ducadana waxaa ku dheehan rajo la rajaynayo iyo awood lagu tuhmaayo iyo cabsi laga cabsanayo, waxa waa ku jiraan. Waxaasna waxa Ilaahay iska leeyahay subxaanahu watacaala. Wahuwa shirkun akbar uu yidhi sheekhu, liqowlihi tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: laa tadcu, ha baryin, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, maa laa yanfacuka, waxaan wax kuu taraynin, walaa yaduruka, aana ku dhibayn, ha baryin. Marka shaki kuma jiro inuusan waxna tarayn, oo hadduu wax tarahayo isagaaba naftiisa wax u tari lahaa, waxna kaama dhibi karo haddaad iska daydo ducadiisa iyo baryihiisa, haddaad iska daydaba oodan u yeeran, waxba kaama dhibi karo. Marka ha u yeeran isaga. Haddii aad tidhaahdid war midkaan miyuu wax tari karo, wax dhibi karaa, qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan maya, waxba ma dhibi karo, waxna ma tari karo inuu yidhaahdo. Laakiin maxaad u baryaysa? Ilaahay buu wax iiga doonayaaho, Ilaahay buu saas ii yeelayaaho, waxaas inaysan wax bannaan ahayn. Ilaahay ayaa ku yidhiba ha baryin, wax inuusan tari karin sooma aaminsanid. Haddaba laa tadcu, ha baryin, min duuni illahi, Ilahay ka soko, maa laa yanfacuka, waxaan waxba kuu tarin, walaa yaduruka, ana ku dhibayn. Fain facalta, haddaad samayda haddaba midaas, fa inaka adigu idan markaas min adaalimiina, daalimiintaad ka mid tahay, min adaalimiina, mushrikiinta ka mid tahay, kuwa shirkiga sameeya, oo dulmigu waa shirki. Hadda haddii aad sidaas samaydid ahlu shirki aad, haddaad barisid waxaan wax kuu tarayn, waxna kaa dhibayn, haddaad aaminto ka warran inuu wax kuu taraayo waxna kuu dhibaayo, dee taasi waa shirki kale iyaduna waa shirki kaloo Ilaahay baa iskale inuu wax dhibo waxna taro, nafciga iyo duriga Ilaahay baa ku tilmaamay isaa iskale. Haddii marka aad aamintid Ilaahay ka soko inay wax kuu dhibi karaan ama ay wax kuu tari karaan, waa dembi oo waa shirki. Haddaad adoo og inayna waxba kuu tari karin waxna kaa dhibi karin aad barididna, mushrik kalaa tahay sidoo kale. Fain facalta fa inaka idan min aldaalimiin.
Dulmiyaa ku jirta. Taasi marka waa tawasulka mamnuuca ah oo ah inaad amwaadda bariso oo xaajaad ah u doonato oo Ilaahay ka sokow aad ka dhigto. Ama tawasulu, laakiin wuxuu yidhi sheikhu in lagu tawasulo waa mid saddexaade, bijaahi rasuuli, rasuulka sharaftiisa sala Allahu calayhi wasalam inaad ku tawasulto, ka qowli qaa'il yidhaahdo oo kale, yaa rabbi ilaahow bijaahi Muxammadin ishfinii oo kale inuu yidhaahdo, fahada bidcatun, kaasaa bidca ah. Limaada uu bidca u yahay? Lianna asaxaabata lam yafcaluuh, saxaabadu ma samayn, Qur'aan uma soo degin oo aayad odhanaysa nabiga jaahiisa ugu barya ma jirto, xadiidna uma soo aroorin oo xadiid sheegaya in nabiga jaahiisa Ilaahay lagu baryo ma jiro, saxaabaduna ma samayn, lianna asaxaabata lam yafcaluuhu, saxaabadu ma aanay samayn. Haye, intaasba haddii laga waayey marka dee diin ma aha, Qur-aankii sunnadana kuma sugna, ummaddii fahamkoodu toosnaa oo diintan ayagu dhaqan geliyeen intay fahmeen camali ahaanna ugu dhaqmeenna lagama hayo. Nabiga sala Allahu alay wasalam lagama jeclayn saxaabada, loogama faham badna, haddana maynan samayn oo maynan dhihin jaaha rasuulkan Ilaahu kugu barin. Fahada bidcatun yidhi, jaahuna waa sharafta. Fahada bidcatun limaada? Liana saxaabata lam yafcaluuh. Walianna Cumara amiiru lmu'miniin Cumar Alkhadaab radia Allahu canhu, Cumar Alkhadaab hee tawasala bilcabaasi, Cabaas ayuu ku tawasulay oo xayan isagoo nool, biducaa'ihi, ducadiisa ku tawasulay, isaga kuma tawasulay, oo wuxuu yidhi Ilaahay noo bari. Taasna waxaa sidaan hore usoo marnay haddana noo imaan doonta, waxay ka mid tahay tawasulka mashruuca ah inaad qof ducadiisa Ilaahay ku bariso oo tira qof hebelow Ilaahay noo bari. Hadda waa qof xayi oo Ilaahay baryi kara, mid mayda laga hadli maayo, mid xayi oo jooga inaad tira war Ilaahay noo bari. Marka waliana Cumara tawasala, Cumar wuxuu ku dhawaaday Ilaahay ugu dhawaaday bilcabaasi, Cabaas oo nabiga adeerkiisa, marka nin odaya weeyaan, saxaabi ah oo oday ah, haddana nabiga qaraabo laha sala Allahu alayhi wasalam oo ahlu beytnimadii wata. Intaas markuu isku darsaday uu yidhi Cabaasow adigaa maanta mudan inaad ducayso, waa roob doonay ahayd, adigaa mudan inaad ducayso, ducayuu yidhi. Tawasala bilcabaasi xayan, isagoo nool ku tawasulay, biducaa'ihi ku tawasulay. Walam yatawasal, kumana tawasulin, birasuuli bacda mowtihi, markuu rasuulku dhintay kadib kuma tawasulin. Waa kaasa. Marka haddii ay jiri lahayd in jaaha nabiga lagu tawasulo, markaas ku tawasuli lahaa, ilan jaaha nabiga weli waa jiraa soo maaha. Laakiin markuu ogaaday inuusan nabigu noolayn ayuu ku tawasulay axad nool. Axad. Marka meeshaas waxaa ka cad daatada nabiga iyo sharaftiisa inaan lagu tawasulaynin, ducadiisa lagu tawasulaayo. Haddii uu dhintayna ducadiisii meesha waa ka baxday, ducadiisi meesha way ka baxdo, lama sawiran karo. Marka waxaa lagu tawasulayaa qof nool ee le Ilaahay noo bari. Walam yatawasal birasuuli, rasuulkuma tawasulin, bacda mowtihi, bacda maa maata, markuu dhintay kadib. Wa hada tawasulu, tawasulkan oo jaaha rasuulka in lagu tawasulayo ama jaaha qof kale in lagu tawasulayo, qad yu'addii lishirki, inuu shirki ku geeyaa la arkaa. Macnaha hadda shirki ma ahan, hadda shirki ma ahan oo waa shirki lama oran karo, laakiin shirkiyuu ku gaarsiin karaa. Hadda ma ujeeda macnaa muunan barin axad, muunan barin, laakiin dariiq qaldan ayuu ku bariyey. Dariiq qaldan wuxuu ku bariyey Ilaahay oo wuxuu leeyahay Ilaahow axad hebel iyo axad hebel sharaftooda wax igu sii. Taasi marka mid jirta ma ahan. Hadda Ilaahay uma shirki yeelin, laakiin dariiq qaldan oo Ilaahay usoo maray oo aan Ilaahay lagu baryin, oo adilada aan ku sugnaan in Ilaahay lagu baryo, sababtoo ah qofkan camalkiisa ma ahan wuxuu Ilaahay ku baryahay, wax kaluu Ilaahay ku baryahay. Ilaahay tilmaamihiisana ma ahan wuxuu ku baryahay, waa shay uuna asaga shuqul ku lahay. Ilaa fulaan cilmiga uu leeyahay dartiis Ilaah wax igu sii, ama sadaqada badanuu la baxo Ilaahu darteed wax igu sii, ama sharafta uu leeyahay Ilaahu darteed. Adiga shuqul kuma liid waxaas oo dhan. Waxaad ku baryi kartaa camal adigu aad leedahay, oo tusaale ahaan wuxuu dhihi karaa qofku Ilaahu jacaylka Nabi Maxamed aan jeclahan kugu baryay, waa camalkiisa. Laakiin Ilaahu nabiga sharaftiisaan kugu baryey waa dariiq qaldan. Marka shirki ma ahani, waa bidco, laakiin dariiqu shirki u noqon karaa. Waxaa laga yaabaa, wuxuu yidhi sheekhu, wadaalika sidaas waxay ku dhici kartaa ida ictaqada, waa hadduu caqiideeyo, ana Allaha Ilaahay muxtaajun inuu u baahan yahay liwaasitatin, axad u dhexdhexeeya, liwaasitati basharin, qof bashar oo dhexeeya ka ah oo u dhexeeya oo Ilaahay ka shafeeca inuu u baahan yahay hadduu qofku aamino, kal amiiri, sida amiirka iyo walxaakim, xaakimka uu ugu baahan yahay.
Liannahu sababtoo wuxuu yidhi shabaha alkhaaliqa bilmakhluuq, Ilaahay buu makhluuq u ekeysiiyey, Ilaahay khaaliqa ahaa ayuu makhluuq u ekeysiiyey. Oo siday midaasi ku dhacday? Siday ku dhacday midaasi? Waxay ku dhacday inuu Ilaahay u ekeysiiyey makhluuqa. Macnaha Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqa waa ka duwan yahay, meeshan waa uga duwan yahay, sababtoo ah makhluuqa xaakimka ah ama amiirka ah markuu adduunka joogo in laga shafeeca baahiyaa keenaysa oo waasida laga noqdo. Baahidaas waxaa ka mid ah in axadkan looga shafeeca qaadayo uu cadaawo la leeyahay oo cadaawo ka dhexaydo. Marka axad kalaa inta u yimaado oo qofkan amiirka agtiisa magac ku leh ayuu wuxuu leeyahay ninkaas dagaalka aad la leedahay maanta aniga magacayga iyo madaxayga wax ku sii, intaas iga yeel maanta aniga uu leeyahay. Markaasuu sidaa wax u siinayaa. Ilaahay marka axad uuna raalli ka ahayn oo uu la dagaashoon yahay wax ma looga qaadi karaa? Oo qof kale wax ma uga qaadi karaa? Waa maya, ma ay dhici karto taas. Waa garan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka looga shafeecayahay waa inuu raalli ka yahay. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, Ilaahay yaa odhanaya kama ergey karaan oo shafaaco kalama ugama shafeeci karaan ilaa axad Ilaahay uu raalli ka yahay mooye, axad kale loogama shafeeci karo Ilaahay. Marka midaas waa qodob oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad uuna raalli ka ahayn loogama shafeecay karo. Marka qofkii isku maleeya maanta isagoo Ilaahay wax kala dhexeeyaan in axad intuu uga shafeeco qaado uu sidaas ku helaayo, waa qaldan yahay. Saasna waxaan u leeyahay dadka qaarkood markaad tiraahdo war maxaad uga baahan tahay inaad meel dhexe aad awliye sii tuugto, wuxuu ku yidhi annagu waa dambownay, annagu saasaan nahay, annagu kada kada, laakiin dadka awliyada saalixiinta waa dad wanaagsan Ilahay agtiisa ku sharfan. Macnaheedu waa intaas, Ilaahay iyo annaga iskuma fiicnin oo Ilaahay iga aqbali maayo waxe axad fulaan iyo axad fulaan wax loo baahan yahay maahan, meesha kuma jirto. Axad fulaan iyo axad fulaan ha iga shafeeco qaadin ma ahan wax loo baahan yahay. Adigaa la rabaa inaad Ilaahay usoo laabatid, soo laabashadaadu Ilaahay ku farxaa, toobadkeenkaagu Ilaahay ku farxaa. Waxaa kaloo looga shafeecaa qofka amiirka ah inuusan warba u haynba qofka looga shafeecayo, reerkan meeshaan degan baahida ay qabaan maba ogaba, ama qofkaani baahida uu qaba maba ogaba, isagaana madax u ah. Markaasaa inta loo tagaa leeyahay warniyow dadkaasi dadkaasaa kuu baahane, waa inaad u gargaarto oo wax siidaa. Taasna mid Ilaahay u baahan yahay ma ahan. Ilaahay axad waliba iyo baahidiisa waa ka warhayaa, uma baahna. Marka baahidaas addoonkaas ugu baahday shafeeco Ilaahay uma baahna. Haddii marka aad Ilaahay ku shabahdo makhluuqiisa oo sidii adduunka kuwii joogay oo kale aad ka dhigto, makhluuqaadka adduunka ka talinaya oo kale aad ka dhigto Ilaahay, waad qaldan tahay, shirki aadna ku dhacday. Marka sheekh wuxuu yidhi wahada tawasulu, tawasulkan qad yu'addi inuu keensadaa la arkaa lishirki, shirki inuu kuu geeyaa la arkaa, dariiq uu u noqdo shirki. Wadalika arrintaas waxay ku dhacday ida ictaqada hadduu qofku caqiideeyo ana Allaha Ilaahay muxtaajun inuu u baahan yahay liwaasitati bashar, bashar inuu dhexdhexaadiyo, kal amiiri sida amiirkuba looga baahan yahay, iyo walxaakimi xaakim si looga baahan yahay ama ugu baahan yahay. Qof inuu xaakimka uga baahdo mid waasiteeya, ama xaakimka inuu u baahdo mid waasiteeya, oo xaakimku uuna war u haynba dadkiisa iyo baahida ay ku sugan yihiin iyo waxaas uunaba war u hayn. Wallahu almustacaan. Marka wuxuu yidhi liannahu shabaha alkhaaliqa bilmakhluuq, Ilaahay ayuu wuxuu u ekaysiiyey makhluuq ayuu u ekaysiiyey. Marka hadda waxaan soo aragnay tawasulkii inuu saddex u qaybsamo, oo mid bannaan yahay, labana ay mamnuuc tahay oo aanay bannaanayn. Midka bannaan inuu yahay in Ilaahay lagu dhowaado magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, iyo in Ilaahay lagu dhowaado camalka saalixa ah, iyo in Ilaahay lagu dhowaado ducaa axad saalixa ah oo la yidhaha war qof fulaanow Ilaahay noo bari maanta meeshaan waxaanba maanta na haysta, anaguna Ilaahay waa baryaynaa, laakiin maadaama kugu tuhmayna in adiga ducadaada ajiibisteeda aan kugu tuhmayno wax gaar aadna dheer tahay, adiguna Ilaahay bari. Oo Cumar ibn Khataab radiallahu canhu markuu sidaa odhanayay roobdoonu u soo baxay, Ilaahay uu baryaayey, waa tukanaayeen, waa dadaal ayay wadeen, laakiin waxay ay kusii dareen inay yidhahdaan war kuweena nugu wanaagsanow adinkuna Ilaahay si gaara noogu barya, sida Cabaas oo kale radiallahu canhu.
Kaasina waa mid. Midka labaad wuxuu weeyaan tawasulka mamnuuca ah oo laba u qaybsamo. Mid waa shirkiba, waa shirki iska cad oo ah ducaau alamwaat wa talabu alxaajaati minhum, kaasi waa shirki iska cad. Midka kalena waxa weeyaan bijaahi rasuul aan Ilaahay ku bari, ama bijaahi alawliyaa aan Ilaahay ku bari, iyo wax lamidka inaad tidhaahdo. Iyadu waa bidco, laakiin dariiqay waxay u noqon kartaa shirkiga. Sheekhu wuxuu yidhi marka saddexdaa markuu kasoo gudbay, haddii marka qofku uu ku yidhaha tawasulku ma bannaan yahay, waa inaad tidhaahdo war tawasulka mustalaxaad qaldanaa galay, mafaahiim qaldanaa aa gashay, erayo qaldanaa laga cabiray, dad ayaa meelo qaldan u adeegsaday. Marka maxaad ula jeedaa tawasulka? Haddii marka uu tilmaamo tawasulkii sharciga ahaa, waxaad leedahay midkaani waa sharci. Hadduu tilmaamo kii bidcada ahaa, waxaad leedahay kani waa bidco. Hadduu tilmaamo midkii shirkiga ahaana, kani waa shirki aad leedahay. Waxa la yidhahdaa marka tawasulka xukunkiisu waa maxay? Tawasulku waa bannaan yahay hadda ma jirto, sidaa odhan mayno. Waxaan leenahay tawasulka aqsaam buu leeyahay, mid baa sharci ah oo bannaan, mid ayaan bannaanayn oo aan sharci ahayn, saasaan leenahay. Walimacrifati almasiidi min altafaasiil, wuxuu yidhi walimacrifati almasiidi, saad u ogaato wax ziyaada intaas ka ah oo min altafaasiili oo faahfaahin ah, wa adilati hada almawduuc, iyo mawduucan adiladiisa saad u ogaatid, yuraajac waxaa la muraajacaynaya, la dib loo fiirinaya risaalati tawasul wa axkaamihi, altawasul wa axkaamuhu wa anwaacuhu lisheikh Alalbani, oo kitaabkaasuu ka alifay tawasulka iyo axkaamtiisa iyo anwaacdiisa. Kitaabkaasaad akrinaydaa uu yidhi, waana risaalo yar oo la akrin karo. Sheekhu wuxuu yidhi su-aasha labaad: hal yuxtaaju, ma loo banaani, ma loo baahan yahay, ama hal yaxtaaju ducaau, ducadu ma u baahan tahay, liwaasitati bashar, bashar inuu dhexdhexaadiyo ma u bannaan tahay? Ilaahay haddii aan doono inaan baryo, inaan axad kale usii maro miyaan u baahanahay? Sheekhu wuxuu yidhi laa yaxtaaju ducaau, ducadu uma baahna, liwaasitati bashar, axad dhexdhexaadiyo uma baahna, liqowlihi tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan, fa innii qariibun, anigu waa dhowa. Markaasna Ilaahay ducada ayuu ka hadlaayay, ducada ayuu ka hadlaayay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Marka ducadii uu ka hadlaaya, Ilaahay wuxuu yidhi hadday addoommadii ikaa weydiiyaan waa dhowahay, kan i baryana baryihiisa waa ajiibaa. Marka Ilaahay baa la taaganba inuu uu addoommadiisa ducadooda ka kaafinaayo, ajiibaayo. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam waatuu sheegay qof hadduu Ilaahay baryo waxbay saddexay oon mid noqon: in qofka sidii loo siiyo uu Ilaahay u baryey wixii uu ka baryey la siiyo oo loo soo dedejiyo, iyo in dhib looga celiyo. Isagu waxbuu Ilaahay ka baryaya, laakiin dhib kaloo soo socday ayaa baryihiisii anfacay oo looga daafacay, looga celiyey shar kaluusa war u haynin, iyo in dib loogu dhigo oo uu aakhiro ajarkeeda helo. Ducadiisu marka meel cilaa dhici maydo. Ducadaasi marka uma baahna in axad meel dhexal la geeyo la yidhaha hebelow dug Ilaahay ii bari, aniguna Ilaahay ajnabi aan kala nahay oo shuqul iskuma lihinoo waxba weydiisan maayo. Waxaas wax jira ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku abuurtay, isagaa ku arsaaqa, isagaa ku maamula, waa inaa Ilaahay barisaa, isagaad addoon u tahay. Wax alaaqaa nagama dhexeeyaan ma jirto. Marka amase Ilaahayaan aan ka cabsanay, haddaad ka cabsaydid bari Ilaahay inuu uu maaragtay uunan kaa ajiibin. Haddaad ka cabsaydid, asbaabta lagu ajiibo la imow, asbaab ducada lagu ajiibo iyo dariiqa loo maro la u mar. Laakiin axada iga ergeynayo anigu halkaygaan iska fadhinaya ma jirto. Waa erayo qaldan iyo istilaaxaad qaldan iyo wax ahlu shirki laga keenay weeyaan waxaasoo dhan, oo aadaabta iyo akhlaaqa Ilaahay lagula dhaqmo ka fog weeyaan. Marka wuxuu yidhi looma baahna liwaasitati bashar, Ilaahay in laga dhexdhexaadiyo meel dhexa axad loo sii maro uma baahna. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Wa qowluhu iyo nabiga, wa qowlihi iyo nabiga qowlkiisa sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: inakum adinku tadcuuna waxaad baryaysaan samiican, mid maqal badan, oo qariiban, dhowaan badan, wahuwa macakum, waana la jirkiina. Wahuwa macakum ay bicilmihi uu yidhi, cilmigiisu la jirkiina ku yahay. Waa masalada hore soo marnay. Hal yajuusu, ma bannaan tahay, talabu ducaa'i, in laga dalbo ducada, min alaxyaa'i, mid nool in duca laga baryaa laga dalbaa ma bannaan tahay? Axad nool inaad tidhahdo war hebelow Ilaahay noo bari, ma bannaan tahay? Kuwii amwaadta ah waa ka soo baxna ayaga. Sheekh wuxuu yidhi yajuusu, waa bannaan tahay, talabu ducaa'i min alaxyaa, axad nool in la weydiisto inuu Ilaahay baryo, lal amwaat, kuwa dhintay maya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yukhaatib asagoo la hadlaya alrasuula, rasuulka, xayan, xaaluu noolaa: wastakfir, u dembi dhaaf dalab, dembi dhaaf dalab, lidembika, dembigaaga, iyo walilmu'miniina, mu'miniintana dembi dhaaf u dalab, walmu'minaati, mu'minaadkana dembi dhaaf u dalab buu yidhi.
Ilaahay sidaasuu ayuu amray nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wafi lxadiidi saxiixi, xadiidkii waxaa ku sugan, alladii kaasoo rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi uu wariyey, ana rajulan qof ayaa, rajul oo dariira albasari araggala ayaa ata nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: udcu Allaha, Ilaahay ii bari, an yucaafiyanii, inuu caafiyo Ilaahay ii bari. Xadiidkuna waa dheeraa. Marka adigoon odhanaynin Ilaahay aniga wax iga ajiibi maayo iyo dembiyaan galaya Ilaahay uma dhowi iyo warkaas adoon odhanaynin, inaad tirahdo: war qof hebelow, waxaan kugu tuhmaynaa ducadaadu inay mustajaabo tahay, iyo sidii maaragtay qof laga tajribey, laga ogaaday inuu ducadiisa la ajiibo, sidii Aways Alqarni oo kale. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi Cumar ibn Khataab: haddii aad aragtid Ilaahay ii bari dheh, Ilahay inuu kuu baryo ka codsuu yidhi. Marka in qofkaasoo kale aad ku tuhmayda in uu camalkiisa la ajiibo, ducadiisa la ajiibo oo kale, inaad tira war Ilaahay noo bari la garay, adoon aaminsanayn in adiga aan maarata ducada la ajiibayn, amase aan aaminsanayn inuu Ilaahay u baahan yahay in waasida loo soo maro, keliya ay kaa tahay war axadkaani waa kaa fadli badan yahay, waa kaa wanaag badan yahay, isaga ducadu xaggiisay kasoo degdegtaa baryahe, bal Ilaahay ha noo baryo isagaas, sidaas ay kaa tahay, waa bannaan tahay midaasi, waa bannaan tahay, shirkina ma ahan. Sheekh wuxuu yidhi: maa hiya waasitatu rasuuli? Rasuulka waasitadiisu waa maxay? Dhexdhexaadinta rasuulka waa maxay? Muxuu dhexdhexaad nooga yahay? Ilan rasuulku sala Allahu alayh wasalam waasito weeyaan, annaga Ilaahay noo dhexeeya. Muxuu nooga dhexeeyaa marka? Ma ducadu noogu dhexeeya mise wax kale? Wuxuu yidhi: waasitatu rasuuli, rasuulka dhexdhexaadintiisu sala Allahu calayh wasalam, hiya tabliiqu, waa gaarsiinta. Dhexaynta uu noo dhexeeya annaga iyo Ilaahay waa gaarsiinta, waana na soo gaarsiiyey risaalada, inuu risaalada soo gaarsiiyo oo maxaan Ilaahay ku caabudnaa, maxaanse ka dheeraanaa ayuu noo soo gudbinayaa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha arasuulu warasuulow, balliq, gaarsii, maa unzila ilayka, xaggaaga wixii loo soo dejiyey oo laga soo dejiyey, min rabbika, Rabbigaa laga soo dejiyey, ummadda gaarsii. Marka gaarsiintaas ayuu ku yahay waasito rasuulku, waasito weeyaan. Ereyga rasuul ahaana sheegayaba inuu waasito yahay oo ah risaalo soo gaarsiiye, fariin soo qaade inuu yahay. Yaa ayuha rasuulu warasuulu, balliq, waxaa gaarsiidaa, maa unzila ilayka, wixii xaggaaga loo soo dejiyo, min rabbika laga soo dejiyey. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: allaahumma ashhad, Ilaahow shaahid ka noqo inaan gaarsiiyey. Jawaaban, isagoo u jawaabaya, liqowli saxaabati, saxaabadu markay yidhaahdeen: nashhadu, waxaan qirsanahay, annaka qad ballaqta, inaad gaarsiiday. Marka rasuulku waasito annaga Ilaahay waa noo yahay, laakiin wuxuu waasito nooga yahay inuu risaalada noo soo gudbiyo oo fariinta Ilaahay na soo gaarsiiyey, waana na soo gaarsiiyey. Ee waasito noogama ahan cibaadadeenna inaan isaga u gudanno ama inaan isaga barino ama inaan nidhaahno Ilaahay waxaas iyo waxaas noo weydiiya, haddii kale dariiq kaloon marna ma jirto. May, wuxuu waasito nagu yahay inuu risaaladiina soo gaarsiiyey. Miman nadlubu, axadkee ka dalbanaa, shafaacata arasuuli, nabiga shafaacadiisa? Haddii la sheego ambiyadu inay shafeecaan, malaa'igtu ay shafeecdo ama mu'miniintu shafeecaan, oo rasuulku shafaacadiisuna ugu muuqasho badan tahay oo ugu tirsi badan tahay oo ugu weynan badan tahay, yaan ka dalbaynaa marka rasuulka shafaacadiisa? Ma rasuulkaan ka dalbaynaa mise Ilaahay aan ka dalbaynaa? Sheekh wuxuu yidhi: nadlub, waxaan ka dalbaynaa, shafaacata arasuuli, nabiga shafaacadiisa, min Allahi tacaala. Ilaahay aan leenahay: Ilaahow rasuulka ummaddu u shafeecayo nagu dar, Ilaahow nagu dar ummadda uu nabigu u shafeecayo aan leenahay, ama shafaacadiisa Ilaahu na soo gaarsiiy. Nadlubu, waxaan ka dalbaynaa, shafaacata arasuul min Allahi, Ilaahay aan ka dalbaynaa ee nabiga ka dalbi mayno. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahda, lilaahi shafaacatu, shafaaco oo dhan Ilaahay u sugnaatay. Lilaahi shafaacatu, shafaaco Ilaahay u sugnaatay keligiis, jamiican, dhammaanteed, dhammaanteed Ilaahay u sugnaatay. Qul, waxaa tidhahda, lilaahi, Ilaahay keligiisa u sugnaatay, ashafaacatu, shafaacada iyo ergeyntu, jamiican, dhammaanteed. Wacallama, wuxuu baray nabigu sala Allahu calayh wasalam, alsaxaabiya, saxaabigii, an yaquula, inuu yidhaahdo: allaahumma shafichu, Ilaahow ka shafeeca aqbal, fiya, aniga shafeecada uu ii shafeecayo. Saxaabigii aan hor soo marnay xadiidkiisa oo saxaabigii indhaha lahaa ahaa, indhala-aanta ka sheeganayay oo yidhi Ilaahay ii bari, nabigu ducadii uu baray waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: Ilaahow nabiga shafeecadiisa ii aqbal. Marka Ilaahayaa laga baryahay, xataa adduunka shafeecadiisii ahayd Ilaahayaa laga baryahay oo la dhahaya Ilaahow ducada uu nabigu ii ducaynayo ii aqbal. Waa saasoo kale aakhirana, Ilaahow ducada uu nabigu ii ducaynayo iyo codsiga uu codsanayo Inaad iiga maaragtay waxaas waxaas noo gashid, Ilaahu igu dar dadkaas. Marka Ilaahay baa laga codsanaya. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: innii anigu ikhtaba'tu, dib ayaan u dhigtay, dacwatii, ducadayda dib aan u dhigtay, shafaacatan yowma alqiyaamati, anoo ku shafeecaya maalinka qiyaamo. Man maata, axadkii dhinta ayaan u shafeecayaa oo min ummati, ummadeyda ka mid ah, oo laa yushriku, aan la wadaajinaynin, billaahi, Ilaahay, shay-an, waxba. Wuxuu yidhi nabigu: ducadaydii dib ayaan u dhigtay, waa kaydsaday. Innii anigu ikhtaba'tu, waa kaydsado, dib aan u dhigtay, dacwatii, ducadayda, shafaacatan, xaalaan u shafeecaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, man axadaan u shafeecayaa maanta dhintay oo min ummati, ummadayda ka mid ah, laa yushriku billaahi shay-an, ilaahayna aan waxba la wadaajinayn. Marka shafaacada nabigu waxay gaaraydaa qof waliboon mushrik ahayn, qof waliba Ilaahay baryaha u gaar yeelay ayay gaaraysaa. Xadiidkaas marka wuxuu ishaarayaa in shafaacada nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay la weydiisto. Axadkii Ilaahay baryaa oo Ilaahay isagoon dhiman, isagoon shirki ku jirin dhinta, axadkaasaa helaya. Nabigu ma dhihin qofkii aniga isoo baryaa helaya, qofkii aniga i barya a helaya ma dhihin. Wuxuu yidhi qofkii dhinta isagoon shirki ku dhicin ayaa shafaacadayda helaya oo u shafeecaya. Marka intaas ku dadaal adigu, waxaad ku dadaashaa inaad dhimatid adigoon Ilaahay u shariig yeelin oo wax waliba Ilaahay weydiisanaya, oo shafaacada nabigu ay ka mid tahay, shafaacada nabigu ay ka mid tahay inaad Ilaahay weydiisato wax waliba. Wuxuu yidhi: hal nadlubu, ma ka dalbaynaa, su-aasha lixaad, ashafaacata, shafaacada, min alaxyaa'i, kuwa nool nool? Ma dhahaynaa noo shafeeca? Kuwa nool nool shafaaca ma weydiisan karnaa? Sheekhu wuxuu yidhi: nacam, nadlubu, waxaan ka dalbaynaa, ashafaacata, shafaacada, min alaxyaa'i, kuwa nool nool ayaan ka dalbaynaa, fii umuuri dunya, laakiin waa arrimaha adduunyo, arrimaha adduunyo ayaan ka dalbaynaa. Macnaha axad inuu iga shafeeco, axadaan wax ka doonayey, qof madaxweyne ah ama qof wasiir ah ama qof kada ayaan wax ka doonayay, inaan ira war hebelow iga shafeec, taasi dhib miyay leedahay? Dhib ma laha. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: man yashfac, axadkii ergeeya, shafaacatan, ergeyn oo xasanatan, wanaagsan, yakun lahu, waxa u ahaada, nasiibun minha, nasiiba uga ahaada, ajaru Ilaahay ka siiya. Waman yashfac, midkii ergeeya, shafaacatan, ergeyn, sayi'atan, xunna, yakun lahu, waxa u ahaada, kiflun, nasiib oo minhaa, iyadaas ka ahaatay, dembiyuu ku yeeshaa. Qofkii ergeeya qof u baahan loo ergeeya, u ergeeya oo wanaag uga ergeeya, Ilaahay ajar buu ka siiyaa. Midkii xumaan ka ergeeyana Ilaahay dembiyuu ka siiyaa. Qofkii xumaan ka ergeeyana Ilaahay dembiyuu ka siiya. Macnaha xumaanta waxay noqon kartaa qof dembi loo soo xiray inuu ka ergeeyo in la sii daayo, dembiyaana loo soo xiray qofkan. Haddii la sii daayo qofkaas xuquuqdii khalqiga uu la baxsado, qofkii sii daayo oo ka ergeeyey isaguna dembiyuu ku leeyahay. Marka Ilaahay waa baneeyey, ajaruuna ku siiyaa makhluuqaas inaad uga ergeydo dadka wax wanaagsan uga ergeydo oo aad tidhahdo: war qofkani waxaanu mudan yahay, baahidiisa hala daboolo, oo aad u hadashid meelaad ka hadli karto oo hadalkaa la dhegaysanayo, inaad dadka wejigaaga u shaqaydid oo tidhahdo: war qofkaasi qofkaas waxaani waxaanu mudan yahay hala siiyo, ergadaasi waa bannaanta iyadu, laakiin waa arrimo adduunyo weeyaan. Man yashfac, axadkii ergeeya, shafaacatan xasanatan, ergeyn wanaagsan, yakun lahu, waxa u ahaada, nasiibun minha, nasiiba uga ahaado. Waman yashfac, kii ergeeya, shafaacatan sayi'atan, shafaaca xunna, yakun lahu, waxa u ahaada, kiflun minha, kifl, qayb iyo qism iyo nasiiba uga ahaado oo minhaa, dembigaas ka ahaado. Waqaala sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ishfacuu, ergeeye, tu'jaru, waa idinka ajar siinayaa. Marka waa bannaan tahay weeyaan. Hal naziidu, ma ku ziyaadinaynaa, fii madxi rasuuli, rasuulka madxigiisa ma ku xadgudbaynaa? Dadaa waxay aaminsan yihiin wax welibood nabiga ka tiraahdid ma aada xadgudbin, intaad rabtid ka dheh. Walihaada ninkii gebye uu yidhi: dac maa dacathu annasaara fii nabiyihim waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakim. Wuxuu leeyahay nasaara warkay tiri ha dhihin, nasaara warkii ay tiri oo ahaa Ilaahay baa dhalay Ciise ha dhihin, ama Ilaahay buu ka mid yahay ha dhihin, laakiin wixii aad doontidoo kale ku hadal. Waxkum bimaa shi'ta madxan, wixii aad doontid oo madxiya iska dheh, fiihi dhexdiisa, waxtakim, iskaga xukun waxaad doontid. Marka waxay ku leeyihiin maba dhici kartaba inaan nabiga ku xadgudubno, ammaan weliba nidhaahnaba nabigu waa kasii sarreeya. Taasi maaha. Waxaan leenahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam dariiqa nabinimadiisa iyo addoonnimadiisa haddaan ka sara marino, uluuhiye u gudbino, waa ku xadgudubnay. Ilaahay wuxuu ku magacaabay cabdan rasuulan, cabdi iyo rasuul inuu yahu ku magacaabay Ilaahay. Marka haddii aan intaa ka sara marino, Oo aan u gudbinno uluuhiyadii iyo ilaahnimadii iyo rabbinimadii, tilmaamihii Ilaahay aan siino, ammaan ma ahan ee waa shirki. Marka wuxuu yidhi: hal naziidu, ma ku siyaadinaynaa, fii madxi rasuuli, rasuulka madxigiisa ma ku xadgudbaynaa, sala Allahu calayhi wasalam? So laa naziidu fii madxihi, madxigiisa ku xadgudbi mayno. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: qul, Nabi Maxamedow, dheh, dadka bar, waa waxyi, dadka waxaad bartaa, waxaad tidhaahday: innamaa ana basharun mithlukum, anuu bashar idinla mid ahaan ah, laakiin maxaa idin dheerahay? Yuuxaa ilaya, waa la ii waxyooda, waxaa la ii waxyooda, annamaa ilaahukum, in ilaahiinu ilaahu waaxidun, hal ilaah uu yahay kaad caabudaani, inuu hal ilaah yaa la ii waxyooda. Intaasaan idin dheerahay, anugu waxyigaan idin dheerahay, ee waxaan idinkala simanahay basharnimada. Innamaa ana basharu mithlukum, basharaan idinla ahay, laakiin waxaan idin dheerahay inuu Ilaahay ii waxyoodo. Marka waxaan Nabi Maxamed leenahay waa addoon Ilaahay, dhinacaas addoonuu nagala yahay. Dhinaca kalena wuxuuna dheer yahay rasuulnimada, waa rasuul Ilaahay la hadlay oo risaalo usoo dhiibo oo ku kallifay inuu dadka gaarsiiyo oo gaarsiiyey, darajadaasuu Ilaahay siiyey. Marka ma dhici kartaa in lagu xadgudbo nabiga? Nacam, waa dhici kartaa. Sidaa darteedu Ilaahay faray sidaan inuu dadka baro: inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilay. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa tudruunii, ha igu xadgudbina oo ammaantayda ha ku xadgudbina, kamaa adrat innasaara, sida nasaara ugu xadgudubtay Ciise bni Maryam, Ciise bni Maryam siday ugu xadgudubtoo kale ha ugu xadgudbinina. Fa inamaa ana cabdun, anugu addoon baan ah. Faquuluu, waxaa tidhaha: Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa, iyo wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisii. Addoonnimadiina waa u qirtay oo Ilaahay uu addoon u yahay, rasuulnimadiina waa u qirtay oo risaalada iyo waxyiguu soo gudbiyaa. Marka nabigu wuxuuna baray inaan idhaahno: quuluu Cabdullaahi wa rasuuluhu, waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa. Alidraa'u, wuxuu yidhi, huwa almubaalagatu fi lmadxi, waa in madxiga lagu xadgudbo weeyaan. Rawaahu Albukhaariy, xadiidkan Bukhaari yaa wariyey. Intaas ayuu uga dhammaaday masaladaasi. Halkaasaan kusoo koobaynaa. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclaa wa aclam.